الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الله جل وعلا ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii maanta waxaa la sheegay iyo culimmadii waxay nooga hadleen aan ugu filan. Ilaahay jalla wacalaa aayaddan wuxuu nagu leeyahay: wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada idinkoo wada jir ah, hana kala teginina. Asbaabaha lagu guulaysan kara ayaa ka mid ah oo cadowga khaarijigana laisaga difaaci karo, alictisaamu bixablillaah wa cadamu tafaruq, in xarigga Ilaahay anagoo wada jir ah qabsano, inaanan iskhilaafin. Maxaa yeelay tafaruqa wuxuu keenayaa alfashal, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, sida Shacli uu nooga hadlay. Marka runtii waxaa weeyaan, waxaa mar walba aan ku guulaysan karnaa anaga, cadowga khaarijigana aan isaga dhicin karnaa, alictisaamu bixablillaah wa cadamu tafaruq. Xarigga Ilaahay si wada jir inaan u qabsano, inaanan kala tegin, kala tagga iyo khilaafaadka inaan iska tuurno oo aan noqono kuwa mar walba midaysan oo hal ah. Ma arkaysaa, waxyaabaha khilaafaadka dhexdeena yaalo waa wax iska basiita, furuuc iska ah, laakiin cadowgan khaarijiga ah si markaasay laisaga dhicin karaa, laisaga dhicin lahaa ayaa waxay tahay cadamu tafaruqi walictisaamu bixablillaah. Marka walaalayaal, mar walbo aan noqono kuwa waddankeena Ilaahay u barya oo waddankeena ilaashada, oo mar walba nabigeena sala Allahu calayhi wasalam aan xusuusana sidii waddanka uu u jeclaan jiray. Nabiga markuu haajiray Madiina uu aaday, wuxuu ku ducaystay: allaahuma xabib ilayna almadiina ka xubbina limakkata ow ashad. Ilaahu Madiina na jeclaysii sida Maka aan u jecelnahay oo kale, ama mid ka sii daran noo jeclaysii. Taas maxay ku tusinaysaa? Xubbulwatan inay tahay arrin waajib ah oo lagama maarmaan ah, waddifaacu canhu amrun mashruucun waajibun, in la difaacana arrin la jideeyey oo waajibba inay tahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Maka laga saaray isagoo jecel, waxaa yeele waa meeshuu ku dhashay, waa meeshuu ku soo barbaaray. Markii gaalada ay ka saareen, gadaaluu sidaas u fiiriyey isagoo ilmaynaya ayuu yidhi: yaa Makka, inaki la axabu ardi illaahi ila Allah, walowlaa ana qawmaki akhrajuunii minki maa kharajtu. Wuxuu yidhi: Makooy, waxaa tahay arlada Ilaahay midda loogu jeceyl badan yahay, qoomkaaga inay i saareen haddii la la'yahay kaama bixi lahaan buu yidhi, kaama tageen. Taas waxay tusinaysaa xubbulwatan, nabiga inuu waddanka jeclaa calayhi salaatu wasalaam, beledkii uu ku dhashay inuu jeclaa. Annagana beledkeena waa jecelnahay. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa inuu noo xifdiyo, noo ilaaliyo. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aad buu u mahadsan yahay sheekha siduu usoo koobay. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdulaahi Khaliif Cali